Assalaamu calaykum sheikhuna, jazaakum allahu khayra. Waxaan ku riyooday adeerkay iyo aabbahay oo ii ducoonayo. Aabe dhabarka ayuu ducada iga dhuftay gacantiisa. Ducadu waa cibaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanayso waa channelkayga ee YouTube-ka, Macalin Muuse Official Channel. Haddii booqashadaadu ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan si xushmad leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe saarato, sidoo kale gambaleelka furataa. Marka aad muuqaal ka dhammaysatane, bakiil ha noqonin oo ku sheergaray oo gaarsii inta afka Soomaaliga ku hadasho si ay uga faa'iidaan waxa adiguba aad faa'iiday ee halkan ku keenay. Ka hor inta aanan barnaamijkayga gelin, waxaan rabaa inaan fursad idiin soo bandhigo, fursaddaas oo ah in bisha Ramadaan ee barakeysan ee jirto fursad kuugu timid gurigaaga, haddii aad awooddo inaad afuriso qoys ama qof, intaba waa kusoo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Mas-uuliyaddaasna annagaa kaa qaadeyno. Qof allaale qofkii u baahan inuu caawiyo qoys danyar ah, qoys Soomaaliyeed, nagu diin ah, nagu hadal ah iyo nagu jasad ahbo, waxaad nagala soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala taleefanada hoos aan ku xusi doono ee ku qoran. Qoyskii waa $75. Qofkii aan awoodinna dee dabcan $1, $2, $5, Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala kuma yara sadaqada marnabo. Intaasi haddaan halkaasi uga gudbo, maanta waa maalin kale. Dadku waxay aad u jecel yihiin in su-aalo looga jawaabo, hadal heen badan iyo hadal badan iyo barnaamijyo inaa aniga inta soo diyaariyo aan markaasi aan idiin soo bandhigo. Dadka intooda badan ma jecla. Dadku intooda badan waxay jecel yihiin su-aalaha ayna soo weydiiyaan, hadday ahaan lahayd comment, hadday ahaan lahayd si direct ah, indirect, intaba inay inta nagu soo weydiiyaan aan u jawaabno. Ka hor inta aan jawaabaha gelinna, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, fadlan su-aalaha soo gaagaabayo, qoraaladiina hal sadar yaanu ka badanin. Su-aalaha sadarka ka badan, laba sadar, saddex sadar ma soo qaadan doono. Haddii aad doonayso kolley riyo unbaad ii weydiinaysaa, riyada muhiimadda ka soo qabo. Yacni inaad sheekeysid oo aad wax walba aad ka sheekeysid muhiim maaha. Riyada dhexdeed wixii kugu dhacay oo kale oo dhan maya. Anigoo ey qaniinayaan ku riyooday, anigoo ordaayon ordi karin. Yacni kelmadaha soo gaabgaabi, soo kookoob iyada dhan. Waxaan soo qaadan doonaa commentiga mid walba midka uu kasii yaro gaaban yahay ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Warqadda maanta waxaa iigu qoran ilaa iyo waxay gaarayaan 10 su-aal oo aan halkaan aan ku hayo oo ayaa iigu qoran. Waxaa ka mid ah su-aashan 6 maalin ka hor la isoo weydiiyey, gabar la yidhahdo magaceeda Maryan Maryama. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum Macalin Muuse, waxaan rabay inaan ku weydiiyo riyo. Xagee kaala soo xiriira, Sheekh Macalin? Halkan aad igala hadlayso waa meel iskala xiriiro waad haysaa." Qofku dadku waxaad moodaa inay doonayaan in nambare ay iga helaan oo isoo wacwacaan oo qof walbo oo su-aashiisa uu si direct ii weydiiyo, direct jawaabta uu helo. Maya, halkan weeye meesha layga helo, su-aalahana laygu soo weydiiyo, dadkana aan kaga jawaabo. Fursaddan waa fursad aan siiyey shacabka Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta. Waqti badanaan geliyey, halkan ha laygaga faa'iidaysto. Number iyo waxaasaan iska ilmaamay insha Allahu tacaala. Xasan Iimaan Abuukar: "Macalin Muuse, mar walbo ama mar walibo waxaan ku riyoodaa," ayuu leeyahay, "anigoo dhimanayo oo towxiidsanayo." Dhimashada waxaa lagu macneeyaa oo ay yidhaahdaan mufasiriinta waxa weeyaan waa soo noqosho, waa toobadkeen. Adigu weli ma aadan dhimanin, waad nooshahay, laakiin adigoo dhimanayaad ku riyootay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan waqaaluu rabbanaa amatana ithnatayni wa axyaytana ithnatayni factarafnaa bidunuubina. Qofkani inuu yahay qof dembi uu galay kasoo noqonayo, ka toobadkeenayo, deetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaajinayo, qof wanaagsan uu noqonayo. Geerida oo lagu riyoodaa macnaheedu waa wanaagsanaan, qofkaasi inuu wanaagsanaan doono oo uu fiicnaan doono oo uuna toobad keeni doono weeyaan macnaheeda. Dembi iyo gaf uu galayna uu qiran doono, kadibna Ilaahay uu uga toobad keeni doono subxaanahu wa tacaala. Mawliid ayaa 6 maalin ka hor wuxuu sidoo kale asnana soo weydiiyey: "Riyada waxaan ku arkay gabar aan aqaano oo la aroosayo. Aniga waa ku faraxsanahay arooskayga." Arooskeeda muu ka wadaa mise arooskayga? Kolley hadalka hore wuxuu yidhi gabar aan aqaano oo la aroosayu yidhi. Hadalka dambena waan ku faraxsanahay arooskayga uu yidhi, malaha arooskeeduu ka wadaa. Taasi macnaheedu waxa ay noqonaysaa cinaaya. Arooska waxaa lagu macneeyaa waa cinaaya. Cinaayada af Carabi weeyaan, af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa yacni qofka in la ilaaliyo, qof la ilaalinayo oo kale. Guurku waa mas-uuliyad. Gabadhu markii la guursado waxaa ilaaliyo ninkeeda. Markii intaanay guursanin ka hor, gabadha aabaheed, walaalaheeda ilaalinayo, cinaayadeeda iyo haayo iyo koriskeeda iyo tarbiyadeeda iyo beelkeeda. Laakiin markii ay weynaato gabadha oo la guursado, Ninkeeda mas-uuliyadeeda haayo oo markaasi cinaayadeeda iyo xifdiska isagaa laga rabaa. Arrintan iyadaa macnaheedu waxa weeyaan gabadhani la aroosaayo waxa weeyaan waa fii cinaayati illaahi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qofkaasi ilaashanayo, dhib iyo makruuh kusoo socdo ayuuna Ilaahay ka ilaalinaya waay macnaheeda. Inaa fahantaan rajaynaya. Mawlid Aamine Xuseenna waxayna iyaduna weydiinaysaa 4 maalin ka hor su-aal ee soo qortay ayaa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyoodaa mar kasto weyse qaadasho ee maxaa lagu fasiraa? Jazaaka Allahu khayran." Weyse qaadashada waxaa waaye dantaada inuu Ilaahay gudaayo, danta iyo muraadka iyo hiilada aad leedahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa gudaayo oo uu kuu gudaayo. Muraad walba oo aad leedahay, xaajo walba oo aad leedahay inay si hagaagsan ay kuugu dhammaanayso ayaa lagu macneeyaa weyse qaadka. Waa tahaaro aad u fiican tahay. Qofka isagoo weyse qaadanayo, haddii deyn lagu leeyahay, waxay leeyihiin waa uu deyn baxayaa. Haddii mataqaanaya safar uu rabo, safarkiisa waa uu u hirgelayaa. Hadduu rabo guur inuu guursado uu rajaynayo, waa uu guursanayaa. Waxaasoo kale sidaasay ku macnaynayaan. Arrintaasi waa arrin fiican. Ismaaciil ayaa wuxuu leeyahay: "Shiikow, anigoo lumay baan ku riyooday, kadibna qof baa i caawiyey oo meeshaan u socday igeeyey. Riyadaasi iyo fasir." Qofka marka uu lumaayo waa qilatulxad. Qofkaasi waa inuu yahay qof nasiibkiisu aad uu u yaryahay. Haddaad ku riyooto adigoo mar walba lumaayo, gurigaaga ka lumaayo, xafiiskaaga ka lumaayo, waa nasiib daro, nasiib daro weeyaan inaad qof nasiib daran aad tahay, nasiib xun aad tahay. Laakiin qofkan gacanta kaa qabtay uu yahay qof mar walba doonaya inuu ku caawiyo sidii aad guul ku gaari lahayd. Qofkaas inuu qofku yahay ma garanaya, laakiin adigu waxaad halkan ku sheegtay qof baa i caawiyey aad tiri. Qofkan waa qof majhuul ah dee, ma garanaysid, laakiin qof baa raba inuu ku caawiyo. Adiguna waxa weeyaan markaasi marka aad lunsan tahayna waa nasiib xumo waaye. Walaal qaali qof ay ugu qoran tahay ayaa 4 maalin ka hor wuxuu isagana na soo weydiiyey riyo guriga gubanayo, anna aan diminayo oo aan damaynin, maxaa waaye? Guriga marka uu gubanayo, haddayna naf iyo khasaaro aanay jirin, waa mustaqbal fiican, takyiiraad waa isbedela dhacayo. Gubashada noocaas oo kale ah waxa weeyaan waxay leeyihiin waa haddaanu dhimasho iyo khasaare iyo aanu khasaaro naf iyo maalba aan sababin, uu guri keliya uu gubto ama qofka isaga uu gubto, waxa weeyaan waa isbedela noloshiisa ku imaanayay leeyihiin. Laakiin waxaa loo malayaa in la cabsi cabsi gelinayo, laakiin casa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum ay soo gelaysaa ay leeyihiin. Marka guri gubanayo waa mustaqbal wanaagsan haddaanu khasaaro maal iyo naftoona aanay jirin. Ismaaciil Xamse 6 maalin ka hor wuxuu soo qoray: "Anoo ruux aayad qur'aan ku akrinaya ayaan ku riyooduu leeyahay, falaa tuzakuu anfusakum anoo ku akrinaayo. Risqi iyo walad waay. Qofka markuu qof kale isagoo qur'aan ku akrinaayo wuu waaninayaa: walaalow salaadii iska duko, walaalow guurso, wax un wanaagsan oo Ilaahay uu raalli uu ka yahu kula hadlaya oo uu ku waaninaya. Macnaheeda saas waaye. Khaasatan waxaa lagu tilmaamaa qur'aanka akhrintiisa, ama qofku aqri ama adiga akhriso, risqi iyo inuu yahay walad inuu yahay iyo risqi inuu yahay ayay leeyihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Xikma waxay leedahay: "Assalaamu calaykum shiikho, waxaan ku riyooday anoo inan aan wada sheekeysano oo gacanta haysto meel igeynayo, iyo fasir." Sheekadaani xadiisu nafsiyaa la dhahaa. Waa qofaad jeceshahay, waa qofaad niyadda ku haysay, adigoo niyadda ku haysaa huruday oo aad seexatay, deetana riyow kugu yimid qofkii, sababtoo ah jaceylkiyaa kaa tambadiyey, markaasaad ku riyootay. Cabdi Khaliif ama Aadan Khaliif aan iraade, cafwan, Aadan Khaliif ayaa wuxuu leeyahay: "Sheekhu, waxaad iisoo fasirtaa riyada lagu arko dhalashada mataano, wiil iyo gabar, iyo walaalkey oo ah oo dhintay, iisoo fasir sheekho." Mataanaha marka lagu riyoonayo waxaa lagu macneeyaa alidminaan walhuduub waa maxaan ku idhahdaye waraaxatulbaal, yacni qofkaasi isaga ah inuu jawi degan iyo xasilooni inuu ku sugan yahay. Mataanuhu waa deganaan, waa qalbi qaboob, qalbigaa lagu qaboojinayaa, waad noloshaa lagu xasilinayaa, jawigaa lagu dejinayaa. Walaalkan oo dhintayna waxaa weeyaan dee cimri dheeri waaye, Ilaahay inuu cimriga uu dheereynayo walaalka oo kale ayaa qofka markii loogu riyoonayo isaga oo dhimanayo iyaduna ay noqotaa. Marka kulley waa un arrin farxad leh iyo reereynteeda wadata waay, insha Allah. Waayahay, Faafa qofka ay ugu qoran tahay ayaa maalin ka hor wuxuu noo soo qoray: "Assalaamu calaykum macalin Muuse, riyada qosolka maxaa waaye? Mar badan ku riyooday, iisoo sheeg." Qosolka qofka haddaanu dhoola caddayn leh haddii ay tahay way fiican tahay qosolka, laakiin haddii ay qaxqaxa ay tahay oo qofka uu qeeliyo qax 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 uu yidhaahdo, arrintaasi arrin lama hadiyo ma ahan, arrin fiican ma ahan, waa dembi adigoo ku dhacay. Falyadxakuu qaliilan.
Walyabkuu kathiiran jazaan bima kaanuu yagsibuun ay soo gelaysaa, oo ah qofka in xaaladiisa iyo khaatimadiisa ay xumaanayso. Laakiin haddii qosolku uu yahay qosol iska dhoola cadeen ah, way fiican tahay. Waxaana lagu macnayaa markaasi qofkaasi isaga ah farxad iyo reereen iyo suruur ayaa lagu macneynayaa. Muxsin Cali ayaa wuxuu isagana 2 maalin ka hor noo soo qoray: "Assalaamu calaykum shiiqo, waxaan ku riyooday," ayuu yidhi, "extayda oo cunug aan dhalay ii keenayso, timahana ee iska furaysa." Extaada waa markii aad kala tagteen kadib malaha markaasi kuu macaatay oo niyaddaa ku haysaa, oo waxaa macquul ah in ood weli qoftii jeceshahay jeceyl uu kugu dambeeyo. Waa sababta keentayne qof walba wuxuu ku riyoodaa ay dhahaan qofkuu jecel yahay. Naf walbana waxay ku riyootaa naftay jeceshahay. Qofka markuu qof jecel yahayna waxaa la yidhahdaa qalbigiisa aa ku weynaado, ku warwareego, markaasuu habeenkiina ku riyooda. Marka xadiisu nafsi waa riyadan iyada ah. Allah yaciinak insha Allah. Maariya: "Assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday anigoo adeerkay dhintay xaji siinayo, aan garab ka hayo." Xajka waxaa weeyaan salaaxuddiin, qofka diintiisu ay wanaagsan tahay waaye. Adeerka haddii uu dhintay, markii uu noolaa wuxuu ahaa nin fiican, diintiisu ay wanaagsan tahay, akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, marka garabkana hayo. Tan aad riyadan aad ku riyootayna waxa waaye gadaashiisa wax uu raalli ka yahay inaad samaynayso. Garabsiintu waxa weeyaan wixii uu samayn jiray markii uu noolaa inaa maanta adiga oo nool aad samaynaysid waa macnaheeda. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Assalaamu calaykum, waxa weeyaan Maryam Maxamed waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheikhuna, jazaakum allahu khayra. Waxaan ku riyooday adeerkay iyo aabbahay oo ii ducoonayo. Aabe dhabarka ayuu ducada iga dhuftay gacantiisa." Ducadu waa cibaado ama salaad weeyaan, in Ilaahay salaada uu kuu fududeynayo, cibaadada inuu Ilaahay kuu fududeynayo. Haddii aabbaha uu kuu duceynayo ama waalidka uu kuu duceynayo aad ku riyootid, salaadaa lagu fududeynaya. Dhalinyarada inta badan salaada subaxa aada ugu culus, waxay u badan tahay in salaada subax iyo salaada cishaha ah haddii ay jiraan culeys inay kaa saaran yihiin, waa lagu fududeyn doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn Cadnaan ayaa Shamsudiin ayaa wuxuuna leeyahay 2 maalin ka hor su'aal uu soo qoray: "Asalaamu calaykum shiikhow, qur'aan badan ma aqaano. Waxaan ku riyooday aniga oo subax kula jira gabar aan jeclahay oo akhrinaya suurat Alfaatixa iyo suurad kale oo aanan xasuusan hadda." Suurat Alfaatixa waxay ka mid tahay suuradaha qur'aanka lagu furfurto. Alfatxi macnaheedu waxa weeyaan waa furasho ama waa gargaar. Dhib walba ku haysta Ilaahay inuu kaa gargaarayo. Gabadhaan riyadan haddii ay gabadhaan iyaduna ay ku jeceshahay, riyadaaduna qof run badan aad tahay oo ay run kuu sheegtay, waa ku hambalyeynaya, waa guur weeyaan. Inaad guursanaysid gabadhaan aad jeceshahay oo aad ishelaysaan oo aad isguursanaysaan, Ilaahayna faraj uu idiin furaayo, labadiinna uu guurkiina iyo gurigiinan uu barakeenayo waa macnaheeda. Inaa fahantaan rajaynayaa Cadnaan Shams Addiin. Waxaan rajaynaya inaad ka wada faa'iidaysateen idinka oo dhan. Mar haddii aad meeshaan soo gaarteen, ha ilmaamin barnaamijka inaad share dhahdo, ku share gareyso inta afka Soomaaliga ku hadasho si ay uga wada faa'iidaystaan oo dhan ama ay u camimto faa'iidada oo dhan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran iljazaa. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga inta aanu ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.